Madaxda in ka badan 20 jaamacadood oo ku yaala deegaanada Soomaalida ayaa shir ugu soo gabagaboobay xarunta jaamacadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Shirkaas oo muddo 4 maalmooda ka socday xarunta jaamacadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ayaa looga hadlayay cilmi baaris ku saabsan daraasaadka afka Soomaaliga. Madaxda jaamacadahan oo kala matalayay jaamacado ku yaala Muqdisho, Garowe, Hargeysa, Boorama iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muddo halkaasi joogay, waxaana ay ka qayb galeen sanad gurada aasaaska jaamacadda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Jaamac Maxamed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaan door bidnay inay walaalaheen jaamacadaha kale gobolka, Etoobiya ha ahaato amba Soomaaliya ha ahaato, ay nagala soo qayb galaan. 20 jaamacadoodoo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka jawaabtay martiqaadkayagii. Way ku mahadsan yihiin horta martiqaadkaan u jeedinay, sida quruxda badan lay baaqa iyaga uga soo jawaabeen. Waxay nala joogeen ilaa 4 cisho. Afartaa cisho oon ku lafaguraynay oon ku gorfeynaynay sidii horta aan isku baran lahayn, waayo jaamacadahaas intaa gobolka ka tirsanba in badan baa dhexdooda isgaranayn. Sida aan u eegi lahayn wixii danteenna, sideen u wala wadaagi lahayn, hadafka u horeeya kaabuu ahaa. Ka labaadina waxa weeyaan jaamacaduhu maanta sidii aan u xoojin lahayn tayada maamulka jaamacaddu, xagga ay ka socoto, xagga ay maxay ahayd horumarka ay ka gaadhayso. Horta waxa weeyaan dhinaca maamulka. Maamulkaan isla eegaynay sidii aan khibrad iyo maxay ahayd wixii aan isku dhaanno aan isku kala weydaarsan lahayn. Ta kalena waxaa shirkaasi kasoo qayb galay oo nagu sharafeeyey waa Akademiga Afka Soomaaliga. Marka ujeedada saddexaadna waxay ahayd kaalintee jaamacaduhu ay ka ciyaari karaan xoojinta amba adkeynta afka Soomaaliga, sidii maado ahaan af Soomaaliga loogu dhigi lahaa, ay caruurtu ay u baran lahayd, jaamacaduhuna iyo jaamiciguna ay af Soomaali ay fiican ay u baran lahaayeen. Taabay ahayd ujeedada kalena. Marka waxa weeyaan mahadnaq yaan usoo jeedinayaa jaamacadaha guddoomiyaashooda kasoo qayb galay, sida samirka badan leh, sida quruxda badan leh ay Jabuuti ay u yimaadeen, ay noogala qayb galeen sanad guuraha 20aad ee kasoo wareegay yagleelkii jaamacadda Jabuuti. Marka faa'iidadu waxa weeyaan maamulkoo khibrad isweydaarsanaya, macallimiintoo isweydaarsanaysa iyo ardayda. Ardayduna inay isbartaanna waan doonaynaa. Gobol quray maxay ahayd kasoo wala jeedaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, yaana qaabilay isagoo aan garanayno waqtigiisa qaaliga ah. Markaasi wallaahi annagu wayna dhiirigelisay arrintaasi, talo badan iyo bogaadin badanba uu noo soo jeediyey siday jaamacadahaasi isku ogaan lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.